Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan nagala socotaan waa Shabeelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bishan koowaad ee Janaayo ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kale heshiiska xabajoojinta ee Gaza. Waxaan ku horeynayaa ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo sidoo ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladdaasi, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jasim Al Thani, oo maanta wada hadal dhanka qadka telefoonka ah markaasi la yeeshay dhigiisa dalkaasi ee Britain, David Lammy. Wakaaladda wararka ee dalkaasi ee Qatar ayaa goor sii horeysay waxa ay markaasi xaqiijisay in Sheekh Maxamed uu isagu markaasi wacad ku maray in Dooxa ay ka shaqeyni doonto sidii si buuxda loogu dhaqangelin lahaa heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin iyo sidii labada dhinac, waa Israel iyo sidoo kale muqaawamada Falastiin, ay isku dhaafsan lahaayeen maxaabiista labada dhinac. Waxaa sidoo kale Sheekh Maxamed bin Jasim Al Thani uu soo hadal qaaday muhiimadda ay leedahay in Israel iyo Xamaas labaduba ay markaasi u hoggaansamaan heshiiskan xabajoojinta ee maalmo ka hor markaasi la gaaray, berritona si rasmi ah u dhaqangeliyo. David Lammy ayaa dhanka kale waxa uu isna markaasi u mahadceliyey dowladda Qatar oo uu sheegay in dadaal badan ay ku bixisay sidii heshiiskan xabajoojinta loo gaari lahaa, waxaana uu soo hadal qaaday in dowladda London ay diyaar u tahay in ay taageertay sidii heshiiskan xabajoojinta si buuxda loogu dhaqangelin lahaa. Dhanka kale, afhayeenka hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta ee UNRWA ayaa maanta waxa uu markaasi xaqiijiyey in ay haatan diyaargarow xoog leh ay markaasi sameeyeen, ayna ka shaqaynayaan sidii gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah loo gaarsiin lahaa marinka Gaza ee Falastiin markii heshiiska xabajoojinta uu si rasmi ah markaasi u dhaqangalo. Waxaa sidoo kale afhayeenkan oo lagu magacaabo Tamara Al Rifai uu u sheegay warbaahinta Aljaziira in ay haatan diyaariyeen gawaari badan oo gargaar sida oo xuduudaha marinka Gaza ee Falastiin markaasi ku sugan, kuwaasi oo uu sheegay in ay diyaar u yihiinba in ay gudaha u galaan Gaza, islamarkaana shacabka Falastiiniinta ah ee la gaajeysiiyey ee go'doonka markaasi lagu hayay 15-kii bilood oo aynu soo dhaafnay in ay gaarsiiyaan gargaarka bini'aadanimo oo ay u baahan yihiin. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli bishii 10aad ee Oktoobar ee sanadkii aynu soo dhaafnay Israel ay markaasi meelmariyeen sharci lagu mamnuucay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga Falastiiniinta ee UNRWA, hay-addan oo laga mamnuucay guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin. Sharcigani gumaystaha Yuhuudda ay ku mamnuuceen hay-adda UNRWAna uu si rasmi ah markaasi u dhaqangelaya bisha Febraayo ee sanadkan aynu ku guda jirno. Dhanka kale, dhakhaatiirta aan xuduudaha lahayn ee MSF ta ayaa maanta waxa ay markaasi iyagu soo dhoweeyeen heshiiska xabajoojinta ee markaasi laga gaaray xasuuqa Gaza. Ha yeeshee waxa ay sheegeen in wax laga xumaado ay tahay in dunida oo dhan ay dusha ka daawanayeen shacabka reer Gaza 15-kii bilood oo aynu soo dhaafnay oo ciidamada Yuhuudda duqeymo, xasuuq, burbur iyo dembiyo dagaal ay markaasi ka geysanayeen marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa hay-addan MSF ay markaasi soo hadal qaaday duqeymo xoog leh oo Yuhuudda ay ka geysteen Gaza oo shacab tiro badan oo Falastiiniin ah lugahooda iyo gacmahooda iyo xubnahoodii muhiimka ahaa ee jirka ay markaasi ku waayeen, iyo shacab tiro badan oo markaasi xitaa waayey adeegyadii caafimaad oo ay u baahnaayeen. Waxaa sidoo kale ay qoraalkooda ay markaasi ku sheegeen in ay jiraan qoysas badan oo Falastiiniin ah oo maanta dadkoodii ay maqan yihiin, islamarkaana aanu jirin meel ay ku sheegi karaan. Sidoo kale hay-addan ayaa markaasi sheegtay in sideed ka mid ah shaqaalahoodii oo ka shaqaynayay marinka Gaza ee Falastiin in ciidamada Yuhuudda ay ku dileen halkaasi, kadib markii Yuhuuddan ay markaasi beegsadeen xarumaha caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa maanta waxa ay markaasi sheegtay in ciidamada Yuhuudda ay markaasi 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay in ay dileen ilaa 23 qof oo Falastiiniin ah, halka in ka badan 83 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen weeraradii xoogganaa oo Yuhuudda ay markaasi ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa maanta sheegay in diyaargarow xoog leh ay markaasi sameynayaan ama ay u diyaargaroobayaan sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin.
Ciidamadan gumaystaha Yuhuudda ayaa qoraalkan ay soo dhigeen bartooda X ee Twitterka waxa ay ku sheegeen in ay u diyaar garoobayaan sidii ay usoo dhoweyn lahaayeen Israa'iiliinta lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin iyo sidii taageero kasta oo Israa'iiliintan ay u baahan yihiin ay u siin lahaayeen. Waxaa sidoo kale ciidamada Yuhuudda ay markaasi sheegeen in ay ka shaqayni doonaan sidii ay u ilaalin lahaayeen Yuhuudda ku nool dhulka la haysta ee Falastiin, si mar dambe uusan u dhicin weerar la mid ah kii dhacay 7dii Oktoobar ee sanadkii 2023kii. Dhanka kale, gantaal balistig ah oo dhanka Yemen markaasi ka yimid ayaa maanta la tilmaamayaa in uu ku dhacay bartamaha Israel, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv. Garoonkan ayaa wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in si rasmi ah markaasi loo xiray, xilli sidoo kale hakad la geliyey diyaaradihii kusoo degi lahaa garoonkaasi iyo kuwii markaasi ka duuli lahaa. War qoraal ah oo ciidamada Yuhuudda ay markaasi soo dhigeen bartooda Telegramka ayaa markaasi lagu sheegay in hal gantaal oo balistig ah oo dhanka Yemen markaasi ka yimid oo Xuutiyiinta ay soo tuureen in ay ka hortageen, hawadana ay markaasi ku burburiyeen, islamarkaana aanu jirin wax khasaare ah oo gantaalkaasi uu geystay. Dhanka kale, Xamaas ayaa maanta waxa ay soo saareen war qoraal ah oo ay uga hadleen qaabka maxaabiista ay u kala bedelan doonaan iyaga iyo Israa'il wejiga koowaad ee heshiiskan xabajoojinta oo si rasmi ah markaasi u dhaqangelaya subaxnimada berrito. Waxaa sidoo kale Xamaas ay markaasi sheegeen in tirada Israa'iiliinta ay doonayaanba inay soo sii daayaan in ay ku xirnaan doonto tirada shacabka Falastiiniinta ah oo Yuhuudda ay ku hayaan, islamarkaana ay ku waxyeelanayaan xabsiyadooda, oo ay diyaar ku yihiinba in halkaasi ay ka soo saaraan oo ay soo sii daayaan. Waxaa sidoo kale Xamaas ay markaasi sheegeen in shacabka Falastiiniinta ah in xabsiyada Yuhuudda laga soo saari doono xilliga heshiiskan maxaabiis bedelashada uu markaasi dhacayo, hal maalin ka hor inta aanan la soo sii daanin Israa'iiliinta lagu hayo marinka Gaza ee Falastiin. In ka badan 2000 oo qof oo Falastiiniin ah ayaa markaasi la tilmaamaya in muqaawamada Falastiin oo Xamaas ay hogaaminayaan in ay ku bedelan doonaan 33 Israa'iiliin ah wejiga koowaad ee heshiiskan xabajoojinta ee saddexda weji ah oo si rasmi ah markaasi u dhaqangelayo berrito oo markaasi Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bishan koowaad ee Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirno. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa in ka badan 122 qof oo Falastiiniin ah, oo 33 ka mid ah ay caruur yihiin iyo 34 dumar ah, waxa ay ku dileen marinka Gaza ee Falastiin tan iyo xilligii Xamaas iyo Israel ay ku dhawaaqeen heshiiska xabajoojinta. 92 ka mid ah shacabkan Falastiiniinta ayaa Yuhuudda waxa ay ku dileen caasimadda Gaza, 19 kale oo ay ku dileen magaalada Khan Yunis, iyo sidoo kale 10 kale oo ay ku dileen bartamaha marinka Gaza ee Falastiin, iyo laba Falastiiniin ah oo ay ku dileen magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, sida maanta uu sheegay Maxamuud Basal oo u hadlay saraakiisha gurmadka degdega ee dowladda Falastiin. In ka badan 270 qof oo Falastiiniin ah ayaa ciidamada Yuhuudda waxaa sidoo kale ay ku dhaawaceen duqeymaha iyo weerarada ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin tan iyo xilliga heshiiska xabajoojinta markaasi lagu dhawaaqay. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa maanta weeraro xoog leh waxa ay ku qaadeen deegaanada qaar ee hoos yimaada caasimadda Khaliil, sida Jabal Raxma iyo sidoo kale Cashaabi iyo Nimra iyo magaalada Idna, waa sida wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa ay markaasi xaqiijisay. Ciidamada Yuhuudda ayaa halkaasi waxa ay kasoo afduubteen shacab Falastiiniin ah, kuwaasi oo qayb ka noqday in ka badan 14,400 ee qof ee Falastiiniinta ah oo Yuhuudda ay kasoo afduubteen dhulka la haysta ee Daanta Galbeed iyo magaalada la haysta ee Qudus tan iyo xilligii dagaalkan uu markaasi qarxay. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in ay howlgelin doonaan ciidamada booliska ee marinka Gaza ee Falastiin marka heshiiskan xabajoojinta si rasmi ah uu markaasi u dhaqangalo. Waxa ay ka dalbadeen shacabka ku nool marinka Gaza ee Falastiin in ay ilaaliyaan kala dambeynta iyo sidoo kale nabadda marinka Gaza ee Falastiin, ayna ka fogaadaan wax weliba oo markaasi halisgelinaya noloshooda, ayna la shaqeeyaan ciidamada booliska oo sida rasmiga markaasi Gaza looga howlgelin doono. Wasaaraddan ayaa markaasi sheegtay in 15-kii bilood oo aynu soo dhaafnay in ciidamada Yuhuudda Burbur, xasuuq iyo dembiyo dagaal in ay u geysteen shacabka aanan isdifaaci karin ee marinka Gaza ee Falastiin, oo dumarka iyo carruurta ay markaasi u badan yihiin. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in dowladda Falastiin ee PA da in ay diyaar u tahay in ay maamusho marinka Gaza ee Falastiin marka dagaalkan gebi ahaantiisba uu markaasi soo dhammaado, weliba xilligan oo heshiiska xabajoojinta ee Israel iyo Xamaas markaasi la rajeynayo in subaxnimada berrito uu si rasmi ah markaasi u dhaqangalo. Dowladdan Falastiin ee Maxamuud Cabbaas oo markaasi hogaaminayo ayaa sidoo kale sheegtay in ay sameeyeen diyaargarowgii loo baahnaa, ayna diyaar u yihiin in ay maamulaan marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale diyaargarowgan, sida dowladdan ay sheegtay, ka mid ah in shacabka Falastiiniinta ah ee la barakiciyey in guryahooda ay dib ugu laabtaan, iyo in ay helaan adeegyada asaasiga ah oo ay u baahan yihiin, iyo in laga shaqeeya sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa guryaha iyo kaabayaasha muhimka ah ee Yuhuudda ay markaasi ku burburiyeen duqeymaha iyo weerarada ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Dowladdan Maxamuud Cabbaas oo markaasi hogaaminayo ayaa sidoo kale ka dalbatay Yuhuudda in ay joojiyaan duqeymaha ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin iyo in si deg deg ah ciidamadooda ay uga soo saaraan Gaza. Dhanka kale, madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta waxa uu ka hadlay heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, waxaana uu soo hadal qaaday in 15-kii bilood oo aynu soo dhaafnay in wax laga xumaada ay tahay in caalamka oo dhan ay daawanayeen xasuuqa, burburka iyo dembiyada dagaal ee Yuhuudda ay markaasi ka geysanayaan marin ee Yuhuudda ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Israel ay ku guuldaraysteen in ay ka adkaadaan muqaawamada Falastiin ee Gaza ka dagaalamayo, iyo sidoo kale in wax lagu faano ay tahay in shacabka Gaza ay markaasi muujiyeen dhabar adeeg iyo in aysan diyaar u ahaynba in dhulkooda iyo guryahooda markaasi laga barakiciyo. Waxaa sidoo kale Erdogan uu si aada u taageeray heshiiska xabajoojinta ee Gaza oo berito subaxii si rasmi ah markaasi u dhaqangelayo, waxaana uu uga digay Netanyahu iyo dowladdiisa midigta fog ee xagjirka ah in ay ku xadgudbaan heshiiskan xabajoojinta ah, isagoona ka dalbaday wadamada caalamka, gaar ahaan beesha caalamka, in ay kala xisaabtamaan Yuhuudda xadgudub kasta oo ay markaasi geystaan ee ka dhanka ah heshiiskan xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin markaasi laga gaaray. Waa taa, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.